Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsayaal, ha ku dhowaada warka TV-ga Warsan. Qodobada nasiinkahay waliba ku mid ahaa: Gudoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Tanbaydhabo ayaa waliba usuu ku hadalaya jidite burbursan ee xaafadda Horseed ee magaalada Baydhabo. Kadalaankiya waliba usiina sii badadaya deegaano hor leh oo ku tirsan gobolka Bakool. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waliba iyana ku guuleysatay inay xalliida dagaalo ku dareeray gobolka Mudug ah. Akhbaaraadka banaanka TV-ga Warsan uunimadan daawadayaal isan ka fiirsado doonta waliba ku mid ahaa: dowladda Maraykanka iyo dowladda Ruushka iyo waliba iyo kuwada hadaleena dhaqaalaha dalkaasi iyo Maraykanka. Fiirsadayaal, hanase waliba hayna qodobada wararkeena aan ku weynaya. Ha ku dhowaada warkii oo fisana. Ku bilaabay guddoomiyaha xaafadda Horseed ee magaalada Tanbaydhabo, Isaaq Nuur Maxamed, ee waliba usuu ku hadalay burburka jid ama wadooyinka xaafadda Horseed ee magaalada Tanbaydhabo. Faahfaahinta warkaasi waliba nihaaye Cabdiraxmaan Cabdulle Maleela.
Kureed markii maamulka degmada Baydhabo isku shaandheen kusuubiyay maamulada 10-ka xaafadood ee magaalada Baydhabo, saas haatan uusa sheegay inuusa la xisaabtamo doono gudoomiye xaafadyada magaalada Baydhabo, iyo weliba hana ku mid ee maamulada xaafado iyo bilaabeena in iyo xooga saaran dhinaca amniga xaafado magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha xaafada Horseed ee magaalada Baydhabo oo la hadalay telefishinka Warsan iyo weliba ku warbiyey xaalada amni ee xaafada Horseed ee magaalada Baydhabo.
Mahadnagaana gudoomiyaha degmada oo isku shaandheynta suubi iyadiyadaan ka mahadnagaana. Unordhaan mahaysana arrimaha bulshada oo maamulka xaafado mahaysana. Gudoomiyaha ayaa iyo shaqadaasay yani kordhi, waan iyadiyadaan ka hambalayni isdhexgalka bulshada iyoona iska dareerowka iyadiyada maardeedan shaqeeyahayn xaafado iyoona maardeedan korena degmada ilaa dowladda hoose iska hirigna shaqo feelenoo dhahayd.
Gal gudoomiye ayaa weliba us tilmaamay in weli culeys kula kulmayo bulshada ka dhaqan xaafada Horseed oo ku eedan dhinaca burburinta guryaalka hagaleen wadooyinka, taas oo maamulka gobolka Baay kan degmada Baydhabo kuwada magaalada Baydhabo bileeryooga jidadka yaryar ee dhexmaraayan xaafado magaalada Baydhabo, saas haatan iyo burburyaayeen guryaalka lahdhaafi cabirkii horaan lanka taragalay.
Wadooyin badan a jiran oo hataba aan ka shaqeeyahay oo aan biyahay oo maanaha goboli degmana kaashadahay. Caqabada horto no horsuran bulshadu qodobka koowaad, waayo ma jira bulshada haddii la wacyigeliyo ma gurigan sharadore wadadan ka dhisanyi intan mitir ku baleera may dabada la galaayan, qabiil iyo dabada la galaayan, burbaleen badan a abuureen, adeegsi badan a suubsadaayan. Marka saas dartiye caqabada horta bulshada an badan saasu waana shaqadan wal dardargeliyahay le. Hadda wadooyin oo maarde hata wadadan oo suuq sagaarada ku bahaas abaaladoodaa ka dhiyaas ya mashruuc ya diyaare ilaa hata may dhagaagu haysan bulshadii ya dhagaagu haysan. Hata afar bir ilaa shalay yaa inka dambayti ilaa shalay afartay hayti wacyigeliyaayo maardeedan koreernay wadadan halka bohoy, wadadan hala siin dhisay, wadadan halka bohoy, wadadan hala siin dhisay lahaa maalin welba idoojo ka dhax jiro weli hata wal dhagaagin lahayn. Reer degmi reer gobolna maanaha oo leeyin go'aankan ka fudud, go'aankan ka dhagsi badan, maanaha haddii dadkan adkaysadaan maanaha sahal weelay, sahal weelay liya maanaha bulshadiina aqaba ee taa maardeeda horumarkiiba maanaha horsurinto taasa maardeedan koreen aragaan.
Maamulka 10-ka xaafad ee magaalada Baydhabo iyo weliba maalmogeyn dambooye iyo xaafadoosha kuwadanga wacyigelin ku eedan sidii la soo bii lahay wadooyinka burbursan ee xaafado magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Warsan TV, magaalada Baydhabo.
Kadalaanka ama ayaga ayaa weliba uusa kasii badadahaya deegaano ku tirsan gobolka Bakool, iyadoona shacabka ama beeraleyda meelase iyo kuwa waadahayanga dhibaato USA kahaya kadalaankaasaya. Faahfaahinta warkaasi waliba ninhaye Maxamuud Ali Cabdulaahi.
Beeralayda degmada Tiyeeglow ya bilaabay intiyo dagaal ay hagayoon adeegsadan rasaas hoogan, walibana iyo sida oo kale yo bilaabana intiyo shidan tubaakada oo la sheegay inti ayahaga urshe eedingneebi ayahagan oo eedkan badan yaa ka badahaya gobolada dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhulka beeralayda yaa la sheegay intiisu keeya dhibaataha ka korortay waana ma sheegnay.
Weli tirada khasaarada ee dhulka beeraleyda uuso an horseeday dadka ka nool gobolada Koonfur Galbeed iyo hata waliba yookajarana diyaargarooba iyo isku aabi lahayana, walow wasaaradda gargaarka iyo weliba maareynta masiibooyinka dowladda Soomaaliya weliya unku hadalna dhibaatada uu soo kahaya bulshada Soomaaliyeed. Maxamuud Ali Cabdulaahi, TV-ga Warsan, Baydhabo.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba ayay ku guulaysatay inay xallida dagaalbeelyada ku dareeray deegaano ku tirsan gobolka Mudug, islamarkaasna dhimasho iyo dhaawac usu sababay dagaalkaasiya. Faahfaahinta warkaasi waliba ninfiria waryaheena Cabdulaahi Nuur Aadan Jeceelo.
Deegaano ku tirsan gobolka Mudug, godob haangna deegaano hoos ku hayo magaalada Gaalkacyo, waliba dhowaan ka dagaalamay beelo walaale oo meelas wada degow. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa weliba ayaa ku guulaysatay inay iyo dhadhigtay ciidamada dowladda ku dareera beeloogaas walaalo ee oo meela dirirta ka dhamartay deegaanka Buqalooco, markaasa waa gow ku xigto magaalada Gaalkacyo, qiyaastina 200 kilomitir anjarta magaalada Gaalkacyo. Waliba markaasa dadka deegaanka ka nool iyo ku hadaleena xalkal ku deeri dagaal beeleedyadaas meelo ku jari iyo weliba saas oo kale waliba iyo kuma handaganan dowladda Federaalka Soomaaliya sida iyo markaas ku guuleysadeen in dagaaladaas iyo afjaraan dadka deegaanka. Saas oo kale waliba iyo cabasho ku muujiyeen adeegyada aasaasigan ee bulshada oo deegaanka kuma gon, walina iyo codsadeena in sadanka dhaqsiyaha badan deegaanka adeegyadaas lagu hirgeliyey.
Ee ku dhex jira ee nabadeynta u socda ee federaalka ayaan soo dhoweynaynaa, waxaana ka rabnaa inay gacan bira ku qabtaan nabadeynta iyo xasilinta. Anakuna waxaan nahay dadkii nabadda jeclaa, dadkii labada dhinacba ay dhibaysay colaadoodu oo la dhashay oo wax ka qaban waaday. Marka waxaan hadda taagannahay buqdii magaaladii wataas. Waxaa ka jira federaalku waa hooyadii Soomaaliyeed, ma soo gaarin. Ciidamadan baa noogu horreeyey, dowladda tanaa noogu horreysay. Waxaan u baahan nahay waddanka dad ammaanka suga oo loo qalabeeyo oo deegaanka laga xulo oo xasiliya waddanka oo nabadda ku soo celiya ayaan u baahan nahay.
Waxaan soo dhaweynaynaa dowladda Soomaaliya oo taliyayaasheedii, taliyaha ciidamada dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirir iyo taliya Qooje iyo taliyada la socdaba, dowladdii noo soo didhay oo Soomaaliya oo madaxda u sarreysa lahayd oo soo didhay dhibta tan usoo didhayna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka dowladda Soomaaliya hawsha ay waddo waa la wadaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Intaa kadib meesha aan taagannahay meel iskuul leh oo waxbarasho leh ma aha. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay iskuulaad meesha waxbarashada ay ku taageero dadkan siiso. Biyaheeda meel la cabbi kara ma aha oo ceel aad u xaraar oo aan rabno hadda inaan ragga tusno ayaa ku taal, matoor ma leh. Dadku biyaha haddii aliyaa dushu ku qaadaa, waa yeelu leeyahay. Dad dadeega usan baan jirin baa jooga, indhoolayaal baa jooga. Waxaan ka codsanaynaa dadka biyogelin iyo riig dowladda Soomaaliya iyo waxbarasho iskool iyo haddii aan intii kaloo adeega dowladda cusbitaal kulli inay u fidiso oo si deg deg ah ay dadka haddii ay wax uga qabato.
Cabdulaahi Nuur Aadan, warbaahinta Warsan, Baydhabo.
Warsan Media Network.
Akhbaaraadka banaankana waliba kumid ah, daawadayaal, dowladda Maraykanka iyo Ruushka iyo waliba iyo kuwada hadaleena dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka iyo Ruushka, iyadoona sanadihii kada dambeeye lamada dalba iyo kuwada hadalaayana xiriirkan dhexeeya lamada dala. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump dhowaan bartisa to Twitterka waliba suu qoray inayo wadahadal dheer iyo lagalan dowladda Ruushka, taasi oo keedinayti dhaqaalaha dalkaasi Maraykanka oo lamada dhinac iyo nisdhoofi jireen. Fiirsiyaal ah, warkii isinkula dareertan TV-ga Warsana antanin ku dhanyo. Warka waliba sina dareersiyaano Cabdirashiid Rashka. Intii warku warlamada reedon kulmaana, amaana Allah.